Ambasator Cabdirasaaq Meecaad oo ka mid ah guddida dhismaha waddada Tabca ee isku xidhaysa degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo oo ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey cagafta ay ugu deeqday dhismaha jidka Tabco, isagoona sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonto dhismaha waddadaasi. Waxaa kale oo Ambasator Cabdirasaaq bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha waddada Tabca ee isku xidhaysa degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mahadnaqaas oo ah taakulaynta gobollada bariga, gaar ahaan waddada Tabca oo lanoogu tabarucay qalab cagaf cagaf, excavator oo ah bahalahan waaweyn ee buuraha jajabiya. Tabarucaadkaasoo ka yimid wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka gaadiidka. Dhammaan waxaan leeyahay dowladda Somaliland sida sharafta leh ee dalkeeda horumarkeeda jecel ee horumarinta nagala qayb qaadatay waddada Tabca oo jaaliyadaha qurbo joogtu ee gobolka Sanaag ay ugu maaragtay tala galeen inay waddada Tabca ay dhisaan, dowladduna nala garab gashay qalabka kaalmada ah. Horena ay noogu sii yaaleen saddex cagaf cagaf iyo hal iska rogo, haddana ay soo korodhay booyaddii oy jaaliyaduhu soo direen, ururka Dhiid soo diray, ururkaas oo ah Dhiid oo ah urur ay ku bahoobeen qurbo joogta gobolka Sanaag oo u heelan horumarinta iyo nabaad guurka iyo dib u dhiska iskuullada. Mahadnaqan waxaan si gaara ugu sii xusayaa Sacad Cali Shire oo noo ballan qaaday inuu kaga qayb qaadanayo horumarinta gobolka Sanaag waxtar weyn. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa barisaabka gobolka Sanaag iyo maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ururka guddidayada ururka Dhiid ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo Jaamac Jibriil, xildhibaan Jaamac Jibriil iyo xildhibaan Axmed Xirsi Qamar Taleex. Dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa sida guusha weyn ee waddada ugu socoto. Waxaana jecelnahay inay hadda noo soo socoto rugleydii dhagaxa jajabinaysay oo aanu ku wadno inuu horumarku si ballaadhan u gaadho Maydh ilaa Xiis ilaa Laaso Surad ilaa Shidan ilaa xeebahoo dhan, oo dadku ay maaragtay manaafaxsadaan horumarka dekedda. Ballanqaadka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo ballanqaaday dekedda dhagax dhigeediina shalay la dhigay, taasna waxay tusaysaa in loo soo jeestay barigii, gobolladii bariga in dib loogu soo jeestay horumarkii, dadkuna fahmeen hadda in nabadgelyadu wanaagsan tahay, horumarkuna fiican, ay walaala yihiin, nabadgelyada iyo horumarku inay walaala yihiin. Taasay gobolladaas bariguna garteen. Mahadnaqana kooban, insha Allah waxaa wax ka badan baanu qabanaynaa, dowladduna waxaa wax ka badan bay noo qaban. Waanana u mahadnaqaynaa si karaamo leh dhammaan qurbo joogta, ururka Dhiid, jaaliyadaha bariga, waxoo dhan dhammaantood way u mahadnaqayaan dowladda sharafta leh ee maanta na soo gaadhsiisay qalabka. Waxaan leeyahay guul baynu ku soconnaa, dekedii way furmaysaa, waddadii laami baanu ka dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu ku talagelaynaa inaanu laami ka dhigno oonu la tartanno dekedda Berbera. Maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay dhagax dhigga uu shalayto gobolka Maydh dhagaxa dhigay iyo wasiir Siciid Sulub. De waxaan u malaynayaa hadda waa xilligii bariga. Marka aad baan ugu mahadnaqaya dowladda sida sharafta leh, karaamada leh ay noo cisaysay. Annaguna waanu taageersannahay dowladdayada.
Waanana garab istaagaynaa, nabadgelyadana waan la garab istaagaynaa.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.